Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahaygaan jeclahay, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahad Shimweyne. YouTube channelkaad nagala socotaan waa Mahad Shimweyne Official. Fadlan haddaad naga cusub tahay oo markii kugu horeysay ee aad aragto muuqaalkan ay tahay, fadlan subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar si asxaabtaada kaleeto ay u gaaraan, share u dheh. Wixii fikrad aad qabtidna commentiga igu reeb. Mahadsanidin. Intaas waa intaas. Maanta shaxdii hore aan soo geliyey 97% ayay ahayd, soo maha? Shaxdan waxaa waaye 85%. Kuma dhahayo waan hubaa 100%, laakiinse 85% ayaan hubaa. Wixii xag Alle ka qoranna ma sheegi karno. Marka asxaabey, shaxda ugu macquulsan 10 kooxood oo 85% ah, dad oo soo codsanaa jirto, shaxyaal kale noo soo samey dheheen, shaxdan ayaa ayadana ugu macquulsan maanta. Caawa ciyaaraha dheelaya ayagana kamid yihiin, insha Allah. Wixii hadda kadibna laba shax ayaan soo gelin doonaa YouTube-ka, mid oo 90% iyo ilaa iyo 80-ka ah iyo mid oo 97%, 98, 99 ah waan soo gelin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Marka shaxdan maxaa waaye? Waatana Nebarsin Chilney Fazenet Isfeka al dhahaa. Markan Kamaza adii aa badinaysaan dhahay. Yeni Malatyaspor iyo Artvin Hotspur, Yeni Malatyaspor badinaan dhahay oo home dheeleyso. Heartsbrook iyo Antike, Heartsbrook Antike Sanifosbro, kuwan Turkiga ay ka dheelaan. Big home home aan badinaysaan dhahay, kuwa home ka dheelaya badinayo. Rapid Wien iyo Dundalk, Rapid Wien aan badina, home ka dheeleysaa. Benfica sidoo kaleeto way badineysaa iyo Rangers, Benfica badineyso. Ciyaartaas 58% Benfica loo saadaalinaya, walow ay ciyaartan adag tahay, laakiinse qofkii raba waa iska bixin karaa, qofkii kaleetona waa ku darsan karaa. Omonia iyo Anorthosis iyo Granada versus Granada away, Granada badineysa. Granada waa ogtihiin, waa adag tahay. Insha Allah ayagoo guuleyga mar maalmihii ugu dambeeyey, isbuucyada ugu dambeeyey Granada way badinaysay. Caawana 95% inay badineysaa loo maleynayaa. Kooxda ay u baxeyso waa koox iska yara jilcan. Marka Dinamo Zagreb iyo RZ Belets waa iyo Dinamo Zagreb ayaa badineysaan dhahay. Celtic iyo Sparta Praha, Celtic ayadana waa ciyaartan waa adag tahay, walow ay Celtic ka xoog badan tahay. Villarreal iyo Maccabi Tel Aviv, Villarreal ayaa badineysaan dhahay. Hoffenheim maxaa ugu soo daray dheen oo labada kulan u dambeysay waa laga badiyey, oo weli labada kulan u dambeysayna shaxdan ay ku jirtay, laakiinse caawo way badineysaa. Waa tii aan ugu qos qaadan lehnay. Haddii badiso waa arkeyna, haddiisan badan waynin dib dambo shax ana aan leeyahay, xitaa haddii rabaan Serie B baxaan, sagaal qof ay baxaan, xitaa kuma soo darayo. Marka shaxda maantana ugu macquulsan waata intaas. Walaalahaygaan jeclahay, waa idin salaamay. Insha Allah guula idin rajeynaa mar walbo.